Ciyaarta horta yani Barcelona weerarkeeda weerar uma aqaani, sababtoo ah hadda kulanka ee Bayern ay leelisay ma ahan
Ya.
Hogaanka
weerarka sababta weerar u aqooni maxay tahay? Macnaha weerar markii tactic laga hadlo, aniga ahaan macallin Ancelotti macallin tactic fiican ma u aqaan ani.
Waana wanaagsan daawadayaal, mar kale iyo falanqeynta kulamada toddobaadkan horyaalka Premier League iyo horyaalka La Liga. Maxamuud Cabdiqaadir Jamuuni iyo asxaab kaloo gadaal naga soo gaari doonto ayaa markaana falanqeynta nala sameyn doonto. Jamuuni, marka hore intaa gudagelin, waa kusoo dhaweynaa falanqeynta iyo kulamada toddobaadkani.
Waa dhowahay saaxiib, aad u mahadsan tahay adiga asxaabtaadina waa salaama, dhammaan daawadayaasha muuqaalkan la socoto waan ku dhowahay barnaamijka.
Horta Jamuni, marka hore horyaalka Premier League asal noo ahay inaan mar kasta falanqeyno kulanka ugu adag iyo markaana kulamada laga dheelayo, maadaama kulanka ugu adag adduunka uu jiro ee El Clasico. Markaana waa dul istaagi doonaa kulankani, waxyaabaha laga filan karo, Barcelona soo laabatay, Hansi Flick, macalimo Ancelotti, Real Madrid. Waa dul istaagi doonaa saaxiib yaal. Kooda hore waa is aragoodii ugu horeeyey ayay iswajahayaan labadani kooxood, macalimo Hansi Flick iyo Carlo Ancelotti, inta ay markaana kooxdan hogaaminayo. Ancelotti iyo Hansi Flick markii la dhaho Barcelona iyo Real Madrid, keliya Barcelona hal kulan ayaa laga badiyey, halka Real Madridna aysan wax guuldaraha ay la kulmin. 10 kulan ay ciyaareen horyaalka La Liga labada kooxood, farqiga labada kooxood u dhexeeyana waa 3 points. Barcelona ayaa kaalinta koowaad hayso. Barcelona 30 gool ayay dhalisay horyaalka La Liga. Sidoo kale dhinaca iyo goolalinta Robert Lewandowski ahaayo, caawinta waxaa haya ciyaaryahan Lamine Yamal. All wax dhan markii la isku daro waa Barcelona. Intaan Jamuni aadin, Ibrahim Carab ayaa nagu soo biiray. Ibrahim, codka furo, waanu kusoo dhaweynaynaa.
Inaan maqasheenaan rajeynaya. Marka hore adiga iyo maxaa la dhahay Jamuni waa idin salaamaya labadiinaba. Waxyaaraa soo daahay barnaamijkan kuma barnaamij kalaan ku maqnaan kalaal noqda. Haddii aa meeshaada nooga sii wato, waa aadaan kula socdaa.
Marka Jamuni, markaad fiirisid dhinaca gooldhalinta, caawinta, hogaaminta horyaalka La Liga Barcelona haysato, Flick wax ku dhow 3 bilood ayuu kooxdani hogaaminayaa. Bal isbeddel noocee ayuu ku sameeyey kulankaana, waxaa laga filan karaa? Jamuni kormara.
Aada umahadsan tahay Cabdiqani. Ibrahim waa salaama, soo dhow waan leeyahay. Runtii horta marka laga hadlaayo El Clasico waa ciyaar weyn oo adduunyadoo dhan waa sanadkii kulanka la wada sugo waaye. Waxyaabaha xiisaha iyo xamaasadda u yeelayaan hadda sanadkan waxa waaye isbeddelka ay samaysay kow Barcelona, macalinkan cusub kooxdan foomka u geliyey, ciyaartooyda kooxdan usoo baxday ee da'da yar. Yacni waa tijaabo kale oo ay Barcelona ku ogaan doonto bandhiga ay sanadkan wado iyo macalinkeedii cusub. Marka ay Real la dheelayaan, ma sii wadi doonaan ama bandhigan waa la fashilin doonaa? Ciyaartii Bayer ee Champions League saa ku aragnayna, Barcelona waxay u muuqataa koox form ahaan is haysata, sababtoo ah iyadoo koox weyn la dheelaysa oo pressure badan la kulmaysa, haddana champion uu yahay, foomkeedii ma lumin. Waxaa sidoo kale caawin doona ciyaartooyda usoo laabtay, xidigaha kale ee kooxda la qabsaday markii xidigihii kale dhaawacnaayeen, isbedelada guud ahaan kooxda ay samaysay marka la fiiriyo mentalityga, tababarka, isbedelka macalinka, ciyaartooyda qaar ee physicalka iyo xidigo qaar oo kooxda lagu tashan karo weli fit ah oo ciyaarta wax badan ka bedeli kara. Marka waa El Clasico xiiso badan. Dhanka Realna waxaa jooga Mbappe, Vinicius Junior, Bellingham, ciyaartooy badan oo iyana form ku jira oo wacdaro sameeyey toddobaadka Champions League. Marka labadii kooxood oo soo kala guuleystay, Real oo tiigsanaysa inay soo yareyso ama la simato dhanka dhibcaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyo Barcelona oo rabto inay dhibcaha sii fogeysataa wada ciyaari doonaan. Marka shakhsiyan individual haddaan ka hadalno, tusaale ciyaartooyda caawinta sameynaya, xidigaha kala goollalinta sameynaya waa by chance, waxay ku xiran tahay tiimkaaga sida kuula shaqeeyo, sida fursadaha adi lagu soo abuuro aa uga faa'iidaysato ayay ku xiran tahay. Taas macalinna ma qusayso, kooxna ma qusayso. Marka tusaale haddii fursad lagu abuuro, fursadaaday ku xiran tahay. Taas waxaa dhihi karaa waxay tegay shakhsi shakhsi. Haddii Mbappe iyo Lewandowski marka laisku barbar dhigo, ama Vinicius Junior iyo Yamal marka laisku barbar dhigo, ama Raphinha marka laisku barbar dhigo, ciyaaryahan walba fursad uu helaa, laakiin soo uga faa'iidaystay ku xiran tahay.
Ibrahim, Barca way soo laabatay ayaa leeyahay.
Bandhig cajiib ay soo bandhigtay kulankii Bayern Munich. Lamine Yamal, iraade Raphinha iyo Vinicius Junior toddobaad cajiib ay soo qaateen kulamadii Champions League. Xidiga ugu fiican garoonka ayay soo qaateen labada ciyaaryahan, min hat-trick ayay soo dhaliyeen. Sidoo kale Vinicius ciyaaryahanka bisha ayuu ciyaaryahanka oo wuxuu soo qaatay toddobaadka ee Champions League. Si guud Ibrahim, kulankani El Clasico xamaasad leh ma daawan karnaa, mise waxaa daawanaynaa kii hore oo caajis ka badnaa, mise kii Ronaldo iyo Messi ku xifaaltamayna daawanaynaa?
Waa mahadsantaa mar kale horta Cabdiqani, saaxiibkay Jamuni asagana waa salaamaya mar kale. Siduu sheegay Jamuni, wuxuu dhahay El Clasico waa kulanka sanadkii la sugo, hal mar sanadkii, laba mar, ugu badnaan saddex mar la arki karaa. Laakiin sanadihii u dambeysay hadda sheegtay wuxuu iska naqaday kulan kamid ah kulamada la ciyaaro caadiga iska ah, maadaama nimankii meesha nagu hayn jiray Ronaldo iyo Messi iyo raggii waaweynaa ay ka tageen. Laakiin hadda waxaa u malaysaa in xiisaha soo laaban doono, maadaama labada dhinacba ay haystaan niman super stars ah. Haddii Barcelona aan ka bilaabo oo kale, Yamal iyo Raphinha iyo Lewandowski iyo ciyaalkan La Masia laga soo bixiyay, ayaga dhan ba wada mucjisada ah. Real Madridna ay haystaan nimankii Mbappe iyo Vinicius iyo Bellingham iyo marka hadda waxaa u malaysaa inay soo laaban doonto El Clasico-dii hore xiisaha lahayd. Ciyaartaana markii kula ogaan doonaa in El Clasicodaas ay soo laabanaysa iyo in kale.
Qabiir Muuse ayaa nagu soo biiray. Qabiir, kulanka El Clasico iyo falanqeyntiisa ayaa dul istaaganaa markaana. Waxaa filaa Jamuni, Ibrahim Carab in si gaar ay markaana ay ku yaqaanaan El Clasico. Mid ka duwan maa daawan doonaa sanadihii hore, mise xifaaltankii hore loo yaqaanay ayaa soo laaban doono? Markaad fiirisid formkay ku jiraan labada kooxood, adi ahaan maxay kula tahay?
Horta waa idin salaam dhammaantiina, Jamuni saaxiibkeyga iyo Ibrahim Carab. Kadib waxaa waaye Barcelona waa aragnay sanadihii lasoo dhaafay, sanadkan waa ujeednaa. Inkastoo laakiin taageerayaasha Barcelona waxay taagan yihiin anaga waxaa waa soo laabanay, laakiin ani uma jeedi ilaa hadda koox soo laabatay, sababtoo ah Barcelona ani macnaha anaga ay ka siin 2015-kii, 2014-kii, 2013-kii ilaa hadda uma jeedo, sababtoo ah Barcelona waxaan ka siin jirnay inay baas ay dheesho banoonigeeda yani dhulku, laakiin kulankii xalay aan aragnay waxa wuxuu ahaa banoonigeeda banooni long ball ah oo banoonigeeda oo macnaha kule yani ku ciyaaraysa. Marka ma dhihi karno Barcelona way soo laabatay. Real Madrid ayadana waxaa waaye systemka ayada ay ku ciyaari jirtay ilaa hadda ay ku ciyaartaa. Marka waxaa dhihi karaa Barcelona iyo Real Madrid El Clasico mar walba waxaa waaye favorite waa iska leh, yani Real Madrid iska leh, war kale ma jiro.
Adaa maasta khabiir oo kuu salaamanaya. Jamuni u tagaa. Jamuni, markii laga soo tago si guud waxaa laga filan karo kulanka, waxaan istaagi doonaa weerarka iyo qadka dhexe oo ah halka dagaalka ugu badan oo ka dhicto. Si guud Mbappe iyo Dani Olmo ayaa ku cusub kulankan El Clasico markii la dhaho ciyaartoyda dhinaca weerarka. Mbappe, Vinicius, Rodrigo kulankan uu maqan yahay, Thibaut Courtois uu maqan yahay, halka Barcelona uu ka maqnaan doono Stegen, si lamid ah Araujo iyo ciyaaryahanno kale. Waa ciyaartoyda ugu saameynta badan ee maqnaan karo kulankan, magacyada waaweyn. Weerarka Barcelona: Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski, Mbappe, Vinicius iyo markaana ciyaaryahan Bellingham. Yaa qaadan kara mawduuca ugu weyn kulanka?
Horta nio waxaa ka fiirinaynaa bandhiga kubad abuurayaasha hadda la haysto. Weerarka inuu fiicnaado waxaa ka horeysa kubad abuur ma haystaa. Barcelonadii hore oo Araujo joogay oo ciyaaryahan ciyaaryahan lagu musmaari jiray, ama tusaale Araujo la dhihi jiray Vinicius Junior la dhiilgaray, horta Barcelonadan ma ahan. Barcelonadan waxa waaye Barcelona rabta in weeraryahanada kasoo horjeeda ay highline la dhisho, yacni inay offside ku ilaalisay rabtaa. Marka riski waaye saa hadda markaa kubadda cagta fiirino ama garoonka fiirino, tusaale inaa Vinicius Junior iyo Mbappe ah offside ku ilaalisid waa riskigeeday leedahay, mar walba khatarteeday qaadanaya. Horta ma sugi doono, inkastoo Kounde uu noqon doono ciyaaryahanka targetka ah ee Vinicius Junior la xifaaltami doona, haddana systemka macalinkan Hansi Flick wuxuu noqon doonaa in line up highline lagu ilaaliyo ciyaartooyda weerarka ah, yani offside badan doona si fiican. Marka Real Madrid ma haysataa waaye ciyaaryahan dhaqsi kubadda ka ilaalin kara difaacyada iyo kala ilaalin kara iyo Vinicius ama Mbappe. Kulanka noocan oo kale Real waxay u baahnaan doontaa Toni Kroos ay u baahnaan doontaa.
Sababtoo ah Real markuu Toni Kroos ka baxay, qadkeeda dhexe wuu jabay. Isagaana ahaa ciyaaryahan master classka, master passka. Modric sidii hore ma ahan, wax badankeedu kusoo bilowdaa ciyaarta noocan oo kale ah. Marka waxaa la filanaa Tchouameni amaba Bellingham ama ciyaartooy kale oo culus, yani inay dhexda kusoo bilowdaan oo deg deg baas samayn karin. Bellinghamna beryahan wuu damayba, sababtoo ah xil ciyaareedkan formka uu ku bilowday xil ciyaareedkiisa koowaad ku jiro. Yani diiradda hadda waxaa la saaraa Vinicius Junior iyo Kylian Mbappe. Mbappe oo tijaabadiisa ugu horreysay ee kalaaska mari doona waay. Taas waa dhanka Real Madrid. Barcelonana waxaa laga rabaa inay xaqiijiso inuu line upkan ama highlinekan uu ka yahay mid sax ah ama mid ay ugu toosi jirtay. Weli waa Cubarsi, Martinez, Kounde iyo Balde, afartaas difaac oo si fiican isku fahansan marka la fiiriyo kubadahooda. Ugu yaraan haddii saddex laga dhaliyo ama laba laga dhaliyo, mid ka mid offside waay, sida Bayern samayso kale. Taas waa mid. Tan kale waxay tahay, haddii aa usoo laabto Real, mar walba waxaa hogaamiya horta maskaxda Carlo Ancelotti. Wuuna yaqaanaa kulamada qaar ee waaweynka ah ee natiijada la rabo adag sida loo pressure gareeyo kulamada noocaas ugu yaqaanaa. Waxaa kaloo jooga macallin isaga u dhow. Marka macallinkan Xavina ma ahan, waa macallin u dhow oo khibrad ahaan la dhihi karo isagana miisaankaas uu iska ilaalin karaa ciyaartoydu soo saaray kubadaha iyo fursaddu haysto. Kan waxaa qabaa waqtigan la joogo Barcelona haysata qad dhexe, maadaama John soo laabtay oo hadda haystaan Dani Olmo oo diyasho fiican ah, aad u yaqaano kubadaha, ka warqaba Lewandowski iyo Raphinha iyo Yamal uu ka warqabaa xiriirka ka dhexeeya Yamal iyo Pedri, Pedri oo dhexda si fiican isagana u haaya. Marka Barcelona waxyaabo badan oo niyaday haysaa marka la fiiriyo ciyaartooydeeda qadka dhexe. Marka weerarka Barcelona mar walba halis ah, halis waaye. Ma la heli doono marka spacekii Raphinha ku ordaayey, spacekii Yamal ku ordaayey? Real Madrid difaacadeeda iyagana waxay noqon doonaan inay taagnaadaan. Carvajal ka maqan, waa la ogyahay, xaaladooda aaday u adag tahay, laakiin Antonio Rudiger iyo ciyaartooyda kale ee difaaca ku jirta way taagnaan doonaan, waxay ilaalin doonaan Raphinha iyo sidoo kale Yamal. Marka waa kulan riskigiisa badan la dhihi karo, pressinka iyo raacashada dhexda adkaan doonto.
Ibrahim Carab, ah ku imaado Lamine Yamal, Raphinha markay dhamaatay ciyaartii Bayern Munich waxay dhaheen three pointigan aan qaadano waxay moral ahaan noo siinaysaa inagoo moral fiican haysano inaan aadi doono garoonka Bernabeu Stadium. Raphinha weliba wuxuu ka dhabeeyey in diiradda ay saari doonaan saddex dhibcood inay soo qaataan. Su-aasha la mid ah su-aasha Jamuni, yaa qaadan karo mawduuca ugu weyn kulanka El Clasico dhinaca weerarka markaad fiirisid? Mbappe waa cusub yahay, Olmo dhaxkutuuradii uu sameynaya kulanka ugu dambeeyey, Highline muu la ciyaari doonaa sida Bayern Munich? Maxay kula tahay?
Wallahi su'aalo badan oo horta isweydiin laha waaye. Su'aalahaasna ilaa ciyaarta ee ka dhacdo ma ogaan doono, laakiinse waxaa keliya ognaa waxay tahay in ciyaarta ay noqon doonto ciyaar xiise leh, sida hadda uu sheegay nin saaxiibka iga horreeyay Jamuni. Maxaa la dhahaye, nimankan weerarada labada koox ugu ciyaaraba niman waxaaba super stars ah oo talentigooda tayadooda leh waaye. Raphinha waa aragnaa hat-trick uu dhaliyey, Bayern Munich hat-trick ka dhaliyey. Vinicius waa aragnaa hat-trick uu ka dhaliyey kooxda Dortmund ahayd. Hadda Ballon d'Or uu tartamaya inuu soo qaaday u badan tahayba maalinta Isniinta haddii Ilaah u yiraaho. Marka niman talentigooda leh waaye. Mbappe waa wadan qaanaaba, ciyaaryahanka sanadihii ugu dambeeyey loo arkayay inuu yahay ciyaaryahanka adduunka ugu fiican uu ahaa. Yamal waa ognaha talentiga uu leeyahay iyo meesha uu gaari karo markaa fiirisid potentialka uu leeyahay. Marka ciyaartoy ayaga dhanba wada world class players ah iyo ciyaartoy wada talent ah waaye. Lewandowski yaa joogo Barcelona oo xilli ciyaareedkan 12 gool dhaliyey 10 kulan uu ka ciyaaray La Liga. Marka fantastic game waaye. Ciyaar waxay noqon doontaa labada dhinacba wixii ay hayaan iskula imaadaan. Qodobada xiisaha leh marka waxaa kamid ahaan doonto in macalinka kooxda Barcelona Hansi Flick uu mar kale ku adkeysan doono inuu highline-kan ciyaaro. Waa aragnay ciyaartii Bayern Munich dhibaatadii ay keentay. Dhibaatana ma keenin, waa badiyeen, 4-1 ay ku badiyeen, laakiinse waxaa la arki karay in dhibaato isa socoto mar walba. Bayern Munich waxaa arkaysay inay kubadda gaal u tuuraayeen, ay ogaayeen in space badan uu ka dambeeyo difaaca kooxda Barcelona, laakiinse waa fakteen marar badan, gool xataa laga dhaliyo offside ku baxsadeen. Mararka qaar ciyaartooyda kooxda Bayern go'aamo saxan ma qaadanaynin ayaa liidaysay. Laakiinse sidoo hadda sheegay Jamuni oo kale, haddii mar Mbappe iyo Vinicius aad kor imaanaysid, line-ka insaan uu dheer yahay, marka line-ka taagan tahayna goosha ay ku jirto ilaa iyo 50 mitir, waxaabaa dhibaatadeeda leedahay. Macnaha mar kasto wax aad ka baxsan kartid maaha. Weliba Mbappe oo kale iyo Vinicius haddii ordaanna, niman orodkooda leh waayo, awoodii leh, xirfadii leh, talentigii leh, farsamadii leh, gooldhalintii ku fiican. Riski weyn waaye. Marka yani inuu mar kala sameeyo marka waxay noqon doontaa wax oo cajiibay noqon doontaa haddii uu ku adkaysto inuu highlinekaas mar kale kusoo celiyo. Waana u badan tahay inuu kusoo celin doono. Macallin waxaa madax adag waaye, saa dareemaysid ba nin wax bedelaya maaha, xitaa isagoo.
Goolkii ay ka bareejeysa Bayern oo marar kale xitaa goolo lagu sigaayo, weli wuxuu taagnaa in meeshiis ay taagnaadaan. Marka nin oo isbedelaya ma aha, nin oo go'aankiisa meel u cad yahay waaye, go'aankiisana u shaqeeyay. Hadda horyaalka Ligo ku hogaaminayaa, Bayern Munich oo garaacay oo ilaa iyo muddooyinka ugu dambeeyay Barcelona ay ku baneed inay ka badiso. Marka wax lagu eedeeya ma laha ilaa iyo intaan ka aragno in line-upka lagu ciqaabo highline-kan, waxa ma sheegi karno.
Kabir Jamoni iyo Ibrahim Carab, mid ka duwan maan qabtaa se yaana kula noqon karo dooqa koowaad ama mawduuca ugu weyn dhinaca weerarka Barca iyo Real?
Horta qodobkan qodob weyn waaye, yani dadka dhan yani way hadal hayaan. Kulankan horta kulan oo xamaasad leh waaye, laakiin haddii loo fiiriyo Barcelona kulankii xalay toole, waxaan ka baranay in difaacadeeda yani ay soo dhaqaaqayaan, yani ay mar walba macnaha ay yani push gareynayaan inay offside dadkan ay ugu soo baxaan. Taasna macnaha waxay welwel ku tahay yani taageerayaasha Barcelona, taasoo macnaha goolal badan ay ku imaan karto. Marka dadka macnaha Barcelona yani inay saan wax ka bedesho way u fiican tahay. Haddaysan saan wax yani ka bedelin, meesha waxaa joogo Vinicius Junior joogo, Mbappe joogo. Marka dad yani xawaaro sareeyo oo yani offside yani yaqaano waay. Marka taas dhibaato yani uu keeni kartaa. Marka dadkan fikradooda oo ku raacsanahay, maadaama Barcelona ay hadda yani isu dhisayso systemkan, yani mid anfacay maahan.
Weerarka waxaa laga filan kara markii laga soo tago, aan imaano labada macalin, Flick iyo Ancelotti, laba macalin isku miisaamaya markii la dhaho kubadda cagta waqti xaadirkaani la joogo. Waayo Hansi Flick saddexdii sana lasoo dhaafay horumar cajiib oo ku sameeyey dhinaca kubadda cagta. Jamoni, hardanka ugu adag labada macalin waaye. Ancelotti qayb labaad uu dheelaa mar kasta, waan aragnay. Flick ma xakameyn karaa qaybta labaad ee Real Madrid iyo dheelaan iyo Ancelotti?
Wallahi horta labada macalin iyo zaaid ay horta u kala duwan yihiin. Waxay kala yihiin waa arag iyo waa joogay kala yihiin, ma fahamtay? Ancelotti yaa da'a oo zaaid kubaddan cagta marxalado kala duwan soo maray. Waxaan u malaynayaa macalinkan in Bayern iyo meelahaas hadda lagu bartayba. Laakiin waa macalin da' ah, yacni da'daa caawinaysa, laakiin hadda challenge badan oo kubadda cagta ah ma soo marin, marxalado kala duwan kubadda cagta ma soo arkin. Mar walba ani waxaa mar walba labada macalin marka la isbarbar dhigo waxaa perfect garaysanahay Ancelotti. Noocay rabta ha noqoto ciyaarta, ciyaaryahanka raba ka maqnaado, sababtoo ah waa macalin yaqaana natiijada ciyaarta, waa macalinka keliya aan aqbalaynin yani si fudud inuu isku dhiibo. Way jirtaa mar mar laga badin karo, mar inta loo tashto xaalad adag la gelin karo, laakiin El Clasico waaye, waa ognahay Real Barcelona waaye. Form marka la dhaho waqtigan Barcelona form ku jirto, dhanka ciyaartoyda, dhanka goolasha, dhanka wada shaqeynta, dhanka hoggaanka, laakiin waxaas
Farqiga saddex dhibcood waaye labada macalin isku jiraan.
Marka saddexda dhibcood hadda waxaa ka muhiimsan in macallin formkaaga burburiyo la helo. Ancelotti hadduu burburiyo formka macalinka Barcelona oo burburiyo offside-kan iyo highline-kan iyo ilmahan dhexda dagaalku wada iyo qajajacda wadaan, hadduu intuu fahmo uu burburiyo oo naqaska ku dhejiyo, wadatashiay noqone, waxaan ma lagu socon karay noqone hadhow, ma fahamtay? Laakiin hadda siday siinayso way adag, way yar tahay ciyaaryahanno 17 jir ah, 18 jir ah, 20 jir ah, 21 jir ah. Cubarsi iyo Balde ugu muhiimsan difaacyada Barcelona, waxayna wajahayaan Vinicius Junior iyo Mbappe wajahayaan. Marka probability ahaan kubadda cagta marka laga hadlaayo, Mbappe iyo Cubarsi way soo arkeen, yani championka isku soo arkeen. Ciyaaryahan inta badan Cubarsi waxa waaye tijaabo adag soo maray oo weeraryahanno badan soo maray oo yani khibrad ahaan canug yar waaye, laakiin tayada weli waxa uu haystaa dardaaranka macallimiinta iyo wixii uu soo bartay. Ani marka waxaa qabaa labada macallin haddaa mar isbarbar dhigto, macallin Ancelotti ah horta tactic ahaan iyo farsamo ahaan iyo pressure ahaan iyo ciyaar kasoo bixi kara. Hansi Flickna dooruu leeyahay, doorkuu leeyahay waxay tahay waqtigiisuu ku jiraa, ma fahamtay? Waa macallin waqtigiisa ku jira. Barcelona dudunsan oo dhaqaale dhankeeda ha dhihin, ciyaartooy ha dhihin, xaalad macallin ku jirto, iyadoo Xavi la heshiisay oy project u diyaarsatay oo Xavi projectigii burburiyey, macallinkan la keenay wuxuu ku dhiiriday inuu La Masia kusoo dhiso kooxdan. Waa tan ilaa hadda xidigiisa ugu muhiimsan ay La Masia yihiin. Yamal ku ah, Raphinha boorka ka jafay, Lewandowski goolintiisa soo laabatay. Marka wuxuu wataa wax la dhahaayo personality uu wataa, shakhsiyaduu wataa, taasaa caawinaysa moogiye isbarbardhig macallin meesha laguma hayo. Saani qaba aragtidayda.
Ibraahim Carab, Ancelotti ma burburin karaa tareenkan adag ee Hansi Flick oo muddadii 3da bilood ku dhistay?
Dabcan waa burburin karaa, wax diidaya mala, ciyaartooy burburin karta wuu haystaa. Laakiin markii tactic laga hadlo, aniga ahaan macallin Ancelotti macallin tactic fiican ma u aqaan. Ani macallin weyn waaye, macallin khibrad sare leh waaye, macallin wax badan kubadda cagta kusoo jira waaye. Laakiin tactic markii laga hadlo, I don't, waxaa umalaysaa banooniga hadda wixii uu ka yaqaan in lasoo dhaafay oo Ancelotti uu duqoobo camal.
Macalinka nasiibka oo taqaanaa.
Nasiib ma aha dabcan. Banooni waxa wuxuu ka bartay banooniga psychologiga qaybta uu ka bartay. Yani dadka waxaa waaye banooni inuu isxakameeyo yaqaano, ciyaartooyda si loo maamulo yaqaano, man management yaqaano. Asaga wuxuu ku dhaabaa ciyaartooyda haddaad marka garoonka geliyo, waxa uu sheegayo ma jiraan, ayaa yaqaan waxay sameyn lahayn inuu kuleeyahay. Marka meesha waxaa ku ogaan kartaa inuu asaga ahayn macallin tactic ku mashquulay inta soo gal iyo inta ka bax iyo baaskaan samee iyo saan yeel iyo xariiqan taagnaa iyo ma aha. Fiir, waxaa arkay mararka qaar Mbappe iyo Vinicius hal dhinac isla saaran arkay. Mbappe, Vinicius, Rodrigo, Bellingham hal meel isla fuulay arkaysaa. Meesha waxaa ka ogaanaya marka tactic ma jirto ee waxaa jirto waxa la man management. Wuxuu yaqaanaa asaga sida ciyaartooyda loo maamulo, ciyaarta waxay u baahan tahay lagu yaqaanaa, halaasuu ku fiican yahay, bedeladana wuu ku fiican yahay sidoo kale. Marka laakiin tactic markii la hadda fiir ninkan magaciisii Flick, kooxdan Barcelona oo 4 bil uu joogo, wuxuu sameynayaa in xariiqanta ay taagiin oo kale. Ancelotti waxaas ma sameyn karo, waxaas mana ku arkin asoo sameynaya yani. Marka tactic ahaan Ancelotti waxaa waaye macallimiinta aad ku sareeya maaha, laakiinse marka laga hadlo ciyaarta maamulkeeda iyo ciyaarta waxay u baahan tahay inuu yaqaano iyo bedelada inuu ku fiican yahay, experience man inuu yahay, 30 sano ka badan kubadda cagta uu ku dhex jiro, one of the greatest managers oo kubadda cagta soo mara waaye. Macallimiintana banooniga soo martay mar walba macallinka inuu tactic ku fiican yahay maaha. Hadda markii tactic hadda Sir Alex Ferguson oo macallinka ugu fiicnaa Premier League soo mar ah, tactic level sare uu lahaa aniga ma aqaano, laakiinse waa macallin, maxaa la dhahayay, guuleystay, macallin weyn ah, kubadda cagta lagu xushmeeyo, meel fiican banooniga gaari. Tactic horta fiiri, tactic waxaa loo fahmo aa kala duwan. Dadka qaar tactic waxay u fahmaan sidaad Guardiola sameynayo oo kale iyo difaac dhexda soo geliyey iyo saa in la sameeyo iyo tacticada way noocyo badan tahay. Micnaha tacticada in ciyaartoy la maamulo laftiga tacticada qayb kamid ah waa in ciyaartoyda qancin kartid waxay u baahan yihiin aad taqaanid, inaad ciyaartoydaada meesha ay ku fiican yihiin aad taqaanid, aad u isticmaali kartid, bedelka inaad sixi kartid. Tactic waa naftigeeda.
Ancelotti qayb ka mid ah tacticadu barta ma dhihi karnaa, waayo Mbappe iyo Vinicius oo hogaaminta kooxda isku haystaan uu kala xakameeyey, waayo hadda markii arag nin walba mas'uuliyadda kooxda iska saaray.
Waa waxa ugu weyn uu yaqaana Ancelotti. Waxa ugu weyn Ancelotti macallimadiisa ah waxaa waaye sida loo maamulo ciyaartoyda, big big playerska, big managementiga ciyaartoy ayagana wada kibir badan oo sankooda taagayso. Haddii Ancelotti la dhex geliyo, kulligood way aamusayaan, sababtoo ah macallin waxaa waaye xishmad kubadda cagta ku leh waaye, asagoo ciyaaryahan ah iyo asagoo macallin ahba guulo waaweyn gaari. Nin hadduu meel istaagay la dhegeysanaya waaye, micnaha nin waxaa waaye wuxuu ku dhaho aa maqlaysid. Hadda Mbappe arkaysaa number 9 ku qanacsano, laakiin si Ancelotti dartiis uu ciyaaraya number 9 uu dheelo. Haddana waxaa arkaysaa magaciisa Bellingham, arkaysaa false nine inuu dheelo rabaa, laakiin saddexda hadda lagu soo celiyey, wuxuu meesha u dheelaya waxay tahay Ancelotti awgiis u dheelaya, markaas iyagana waxay xushmeeyaan Ancelotti xushmeeyaan. Marka macallin aad tahayne, waxyaabaha u baahan tahay kamid tahay in ciyaartoydaada aad qancin kartid, maamuli kartid, waxay ku fiican yihiin aad u sheegi kartid, warkaaga ay dhegeysan karaan. Ancelotti the one of the best managers oo banooniga soo mara, laakiin tactically markii la dhaho, I don't think inuu greatest ku jiro.
Kabir Jamoni Ibrahim Carab, mid ka duwan maan qabtaa mise Hansi Flick waa la burburin karaa oo Ancelotti waa burburin karaa?
Ibrahim Carab waa ku raacsanaya. Ibrahim Carab macnaha waa la burburin karaa tacticadiisa, macnaha waxaa waa football waaye. Macalinkan Hansi Flick wuxuu la imaaday qorsho la imaaday, qorshahaasna Carlo Ancelotti wuu kaga hor imaan karaa, macnaha wuu ku guuleysan karaa.